Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta saa ujeediinba waxaa joognaa isbitaalkii. Wixii aa maqlaysan cabaar kahorna wuxuu ahaa wadna garaaca cunuga oo aniga wax igu xirxirnaa, yani caloosha iga xirnaa. Kule hooyooyinku yaqaana wayna dareemi karaan. Marka kan qolkaana hadeer la i keenay. Insha Allah waxaa isku diyaarinaa in la iga fooliyo. Isbitaalkan waa isbitaal Kalkaal, qaybta dhalmada. Maasha Allah, waxaa dalbanay qol oo VIP ah ama qol gaar ah. Maasha Allah, hooyo iyo waxay la socdaan habaryar. Qofka sariirta ku bilaaba habaryarta Sacdiya. Marka maasha Allah, hooyan way la socotaa. Insha Allah, Allah waxaa ka rajeynaa sida kheyr ku jiro inuuna waafajiyo. Videogan intaa awoodi kara markaasaa idiin duubi doonaa, intaa awoodi waayeen maba awoodibo. Marka insha Allah qolkeeni waa kan. Waxyar qolkaa idin tusi doonaa, boorsadeed meesha taalaa. Sariirtan waaba taqaaniin maahan oo beebiga markii la dhalaa loogu talagalay. Ilaahay samay islaamaan uu kala keeno oo umashii isxambaarato, nabad iyo caafimaad adduunkooda jooga Allah naga dhiga dhammaanteen. Intii xaamilan Ilaahay ha u fududeeyo, intii awlaad haysan Ilaahay awlaad barakeysan ha siiyo. Inagana kuweena Ilaahay yaa nooga dhiga baariyaal oo hanoo xafido. Marka insha Allah waatana sariirtan kule busto iyo maaragtay alaabaha wadadsa saaran doontaa markii beebiga lagu soo bixiyo, yacni lagu keeno. Marka maasha Allah, sariirahan waa sariiraha oo isbitaalada inta badan isticmaalaan, wax guri isticmaalmo aragbo. Sariirtan kalena waxaa sariirtii weyneed oo ayadan waxaa loogu talagalay hooyada markay dhasho ama intaysan dhalin ka horba inay isaga nasato. Haddii qolkan oo kaleeta aa ku jirtid, qol walbuu leeyahay. Qolal waxaa jiro saddex qof, laba qof ay isla isticmaalayaan, qaar afar qof ay isla isticmaalayaan, iyo qaar waxaa jiro keligaa aad dalbanaysid oo maaragtay adhaysid keligaa u baahanahay. Marka taas aday kugu xiran tahay, ma fahante? Marka sariirtaasna waa uun sariirtaas. Sidoo kaleeto waa kan laba daaqaduu leeyahay. Haddaad doontid markaa leersanaysid daaqadaha waa furan kartaa, haddaa rabtidna mukeefkaa daaran kartaa. Waa fahanteen oo maleyna. Marka maasha Allah, sidoo kaleeto qolka wuxuu kuu leeyahay musqul oo musqula ku dhex taalo. Musqul banaanka muu aad aadaysid. Marka markasta oo musqul daruuri a u noqotid, waxaa waaye taada kuu dhawaa geli doontaa. Markii xaaladaada soo dhadhawaatana qolkaaga deliveryga aadaysaa insha Allah. Marka maasha Allah, sidoo kaleeto intan wuxuu leeyahay meesha yare weji dhaqaa. Haddii meeshan kaleeta aa wax isaga dhaqanaysid intaa musqusha la geli lahayd alaabta ama waxyaabo qaar, intaa kaaga fudud. Marka maasha Allah, kuley ani waa ka hele. Boorkaas yarna waa uun iska qaybta dhalmada isbitaalka magaciisa. Anna meeshaana idiin fadhiyaa kursigan isaga sii nasanahaan dhahay. Hadda waxaa igu socoto faleembo. Faleembada markay dhamaato kadib dhiig ah haddana maaragtay igu shubi doonaa. Kuley laba bacee dalbadeen, laakiin bacda koowaad inaa maaragtay kaga maarmi doonaa rajeyna insha Allah. Kaanool kaleeta gacanta kale iiga xiri doonaa. Marka maanta xaaladda masahlan, soo duceeya. Wejigeygana waxaan ku dhahay walwalkii walbahaar ka muuqdo. Hooyadii foolis ku dhashan baa dareemi karto, waayo fooliska markastuu ka kululyahay foosha caadiga oo dabiiciga ah. Sidoo kaleetana hooyo mar foolis ku dhashay mar labaad foolis ma dalbato, toos qaliinkeeda u aadaa. Fooliska qaliinka xitaa yacni wuu kasii kulul yahay. Anna anoo mar foolis ku dhalan mar labaad haddana geesinimo isbiday, waxaan ku dhahay intaa qaliin qaadan lahaa fooliska ii dhaamo, waayo laba isbitaalba waxaa laiga dhahay foolis, sidoo kaleetana dhiig in laigu shubana daruuri ay noqotay. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Hadda waqti badan ay ka maqnaa, waxaa idinka maqnaa 5 saac oo kaamil ah. Shantaas saacna Ilaahay unbaa ogaa xaaladeeda caafimaad iyo maaragtay wixii aan ku sugnaa. Alxamdulilah, wax walboo aan maray waxaan ku iloobay gabadheeda quruxda badan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Allah iskale mahadaas, Allihii maaragtay maantay gabadheeda oo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaban sakin kulan siiyey, same iyo salaamad nagu kala keenay. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Markasta mahadda Alla kama daalo. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin, waayo markasta waa ii duceyneyseen, waa arkay ducooyinkiina quruxda badan. Videogan laakiin oo beebida ahaay waxaa waaye maalinkii labaad, waayo shalay galab ilaa iyo xalay oo dhan ma aqaan xaaladeeda, ilaa waqti dambe 8 saac habeenimo maray tahay kadib.
Maaragtay, jawigeygii waxyar oo okay soo noqda, laakiin heer video aad duub iska daayay, anigaaba ogeynba meela jooga iyo meel kale. Marka alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Kan waa maalinkii, yani subaxii dambe waaye oo maalinkaas isbitaalka nagala fasixi doono, micnihii aan fasax noqon doono, xaafadeyda aadi doono. Marka maasha Allah, meeshan waxaan ku dhehe hooyii habaraa sheeke ii wadaan. Ana inta badan waxaa ahayd dadka markay dad la joogaan kaamirada inta shitaan, yacni inay hadlaan ka boqo ama ka xishoodo. Marka saas darteed videogan cod la-aana ka dhigay qaybtan, codkan anaa gadaal ka saaray. Marka alxamdulilaah, haddana wax dhibo ma qabno, waa caafimaad qabnaa aniga gabadheeda. Saacado kadibna waa bixi doonaa oo toos waxa u aadeynaa xaafadeena, insha Allah. Marka maasha Allah, videogan yar aa jeclaysta inaan niila wadaago. Waa kana hadeer waa soo baxnay, hooya wadanuunaha, ana waxaan dhawayo waxaan kaa qaadanaa video yaroo xasuusa. Maasha Allah, gaarigii aa meeshan noo taagan kaa dambe waaye. Marka toos xaafadeena u aadeyna. Hadda gaarigiya soo raacnay, habreer waa taa, hooyo sidoo kaleeto waa taa, iga haayaan nuunaha. Anna waa kan, ana wejigeyga barbararsan yaho, catuuti loo maleeyo. Haddana waa idin salaama, waxaa idin leeyahay sidaasi nabadgelyo iyo nooli kulanti.